Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaanu leeyahay, Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Janaal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Markaa shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, madaxweyne kugu maallay adeero, tan annagaa u dagaalamanaa, annagaa u dhimanana, annagaa dhiigga iyo dhuuxaba u shubana. Madaxweyne Somaliland daroo dhiigli waddankan joogo Axmed iska daaya. Haddii adduunyada oo dhani magaranaysaa, adduunyada oo dhani hadday istiraahdo Somaliland wax ka qaada, ayaan waxba naga qaadi karin. Esalma iyadoo afar qofi ay waxay ogaa ku samaysay se waa Somalilandna maanta dhinac kasta laga taagan yihi. Adduweynahoo dhan haddaad soo kaxaysata, waxaan leeyahay waa ka qaadi maysaan Somaliland. Aad baa idin salaaminaa reer Somaliland, muuqaalka xaggiisa siiya saaxiib.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii wanaagsanayd ee subanayd eenu soo qabannay Allah inaga aqbalo. Ciidka iyo farxaddana Ilaahay iyo wanaaggiisana Allah ina wada gaadhsiiyo. Inoo sheergareeya barnaamijkan. Maanta waxaan daawaday odaygii Xasan Gurguurtay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka barooranaya masaajid ku yaalla Fiilowar Dhiigley, meesha yar ee uu ka taliyo, meel yaroo u dhow, kaas oo uu dadka halkaa ku tukanayey ku beerlaxawsanayey, reer Somalilandna uu ku bahdilayey, isagoo halkaa waxa weeyaan calaacal iyo baroor bowdada duufka waxa weeyaan marsaday. Arrimaha iyo arrimo kale aan doonaya inaan jeexjeexay, dhammaantiinba inoo sheergareeya. Waxaad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dadka la hadlayo, waxaad mooddaa wanaag kii adduunyada ugu fiicnaa baad mooddaa moogti. Daalinkaa masaakiinta iyo dadkii dhintay xabaalaha kala soo baxay waxaynu wada daawanaynu wada ogeyn, aynu xaadir naadir ahayn. Ajakis ninkii la odhan jiray ee shactaroolaha ahaa, Ajakis Lakis Makuti miyay odhan jireen ciyaalku, ee filmaanta Hindida iyo turjumi jiray, riwaayadaha matali jiray, Ajakis dee waad garanaysaa. Ajakis oo xabaalaha lagala soo baxayo meydkiisi baynu daawanayna, soo maaha? 3 sano iyo 8 bilood ka bacdi xabaalihii Iskuul Blasiya ee Muqdisho, kuwaas oo iyaga Xasan Sheekh Maxamuud uu xaraashtay dadka halkaa ku aasnaa. Bal waxaad sawirataa hooyo ninkeedii geeriyooday 40 sano ka hor oo la yidhi kaalayo xabaalaha kala soo bax, maydkii ninkaaga kala soo bax, lafii la soo bax. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabahaasuu ka sameeyey dee Soomaaliya waxay tahay baashu. Xasanow, haddaad wanaagsanayd iyo haddaad xumayd iyo haddaad qadhaadhayd iyo haddaad samayd iyo haddaad udgoonayd iyo haddaad qarhmuunayd, ni anagu dee waa tashanay, waa soconnay. Markii horena laba dolo isu yimi baynu hayn, sir nagamaad haynin, annaguna sirka amaanaan haynin. Shan dal oo Soomaali la odhan jiray baanu isla doonnay. Markii aanu aragnay inaydaan wax jira ahayn, Jabuutina halkeeda istaagtay, NFD na halkeeda taagan tahay, reserve area amba Soomaali Galbeedna Itoobiyaanka la raaciyey, dee annaga waxa iyaga halkaas la soo marnay. Kaamaanaan baryin, kugumaanaan barooran, widagan baaral baanu ku qaadano, qoriga caaradiisaanu ku qaadanay. Taasi waa qodob, meel baad ku qoranaysaa. Waa qodobka labaade, intii khudbadiisa maanta ay socotay uu hadlayey, 7 daqiiq uu hadlayey. Mar wuxuu isku qaaday Israa'iil waxba ma qabato, fulaan ma samayso, kidhiish ma qabato.
Annaga waxba nagama gelin oo da Israa'iil ma nihin, iyaga iska kaa celinayo, gantaal futada kaa gelinaya amba afka kaa gelinaya. Wax allaala wax annaga naga galay ma jirto. Haddana wuu ka sii boodo, wuxuu yidhi: Israa'iil dowladnimadeeda ma diidanin. Oo haddaabaad gaalo ku sheegtay ood waxaad doonta ku sheegtay oo ay Yuhuud yihiin aad safaysay, annaga kaayaga tawxiidkaa ku qorane, kaayaga maxaad u diidantay? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baa noogu qorane. Kaasaanu annagu geysanay quduskeennidii, waxaanu quduskeynay kalmatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah baanu quduskeynay. Waan ku cibaadaysanaynaa, waan ku tukanaynaa, waan ku soomaynaa, barta ilaasaanu inta annagu fadhiyaynaa. Na soo habaar amba nagu dhuus. Turki baad noo soo kaxaysanaysa, Masar baad noo soo kaxaysanaysa, Sacuudi baad noo soo kaxaysanaysa. War yaad ka fiican tahay? Yaad ka aabba fiican tahay, Xasan Gurgurtow? Anaa kuu soo kaxaystay yuhuudkaa yuhuudku dhalay dee. Haye, anaa ictiraaf siiyey, isna ictiraaf buu siiyey. Haye, MiG 17 iyo MiG 16 anaad ii wadatay, soo maaha? MiG shantan anigu imika wataa dee. MiG 85 baan wataa, MiG 95 baan wataa, MiG 99 baan wataa, MiG 97 baan wataa dee. Yaa laga aaba fiicay? Maxaad la bararaysaa, loo weysaa? Taasina waa qodobka labaad. Intaa waxay raacdaa, Sacuudigu hoos cararayay. Sacuudigu runtuu u sheegay: Warni anuu 26 milyan oo qof baan hayaa oo dalkaygu ka kooban yahay. Eeraan baanu la liidanay annaga, afka haysu kaaya gelini nimankaa Bariga Dhexe iyo adduunyada khalligareeye, nagu kala kaxay bay ku yidhahdeen. Masar buu yaro tuhunsanaayo, Masar buu haddana ku cararay. Masar waxay ku tidhi: Warniyow, anigu Israa'iil haddaan challenge la gelayo, xadka Siinay la yidhaahdo ee Falastiin iyo Masar u dhaxaysa, derbiya dhaadheer oo 13 derbiya oo laba electri tahay iskagama xidheen, cabsi baan iskaga xidhay dee. Ma 166-ka milyan ee Masaarida baa doonaysaa qumbulo duniya in lagu dhufto? Meesha nagu kala wad bay ku yidhahdeen. Turkigii buu ku cararayoo Turkigina wuxuu ku yidhi: Warniyow, anigaa NATO laygu ilaaliyaa, wax allaala waxaan hayaa ma jirto, ina kala kaxay bay ku yidhi, buu ku yidhi isaguna. Xaggan uu ordayoo wuxuu isku qaaday meeshii yarada Gadar la odhan jiray. Gadarna waxay ku tidhi: Niyow, anigu anigayga markayga horeba jasiirada dalka waxa weeyaan militariga ugu badan uu ka joogo Maraykankuna waan ahaye, anugu nimankaa badahooda iyo arrimahooda ka hor iman kari maayo, geli kari maayo. Taasaa maanta sababaysa Xasan Gurguurti inuu ka dhex baroorto masjid arbaca rukun oo kulaalaya fiila wardhigileeda xun ee uu ka taliyo. Go'ayaan ba ayaan nina iilgelaya, nina aroosanaya, nina aarsanaya. Annagu maanta waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa aarsanaynaa oo dhulkii aad naga soo qulqufushay iyo meel walba oo aad naga soo xidhay baa Ilaahay annaga maanta noo dibciyey. Na soo habaar amba noo soo ducee amba dhuusa nagu soo toogo, is it's subject for you, is not consulted for us markaan idhi, Xasanow. Taasi waa qodob kale. Qodobka kale ee aan u baxayaa waxa weeye, Israa'iil waa taa annaga noo daweynaysa ciyaalkayaga wadnuhu daloolo. Sanad kasta 31 qof oo ciyaal ah oo teenagers ah oo kuwii diyaaradihii MiG 17 aad ku garaacdeen 88 hadhaagoodiiya oo wadnuhu wada daloolo bay annaga Israa'iil sanad kasta noo daweysaa. Wadnaha ay usoo xidhaa, wadnaha usoo xidhaa. Horumarinta biyaha ayay Israa'iil noogala shaqaysaa annaga, horumarinta caafimaadkay nagala shaqaysaa annaga, isgaarsiintay nagala shaqaysaa, agricultureka iyo beerahay nagala shaqaysaa, difaaca cirka iyo dhulka iyo hawaday nagala shaqaysaa. Maxaa adiga kaa gala wixii noo qabanayso? Intuu ku yaro tiiqtiiqsaday khudbadiisii daawada, intuu ku yaro tiiqsaday, uu xagga u cararay, uu xagga u cararay, uu xagga u cararay, uu xagga u cararay, uu ka soo noqday buu is yidhi: Musaad baa kuu soo dhacaysa, waa lagula haadayaa dee sidii maguura odaygii ma Falasweela meesha hateeg buu ka soo noqday. Yidhi: Israa'iil dowladnimadeeda ma diidanin. Nacalaafleynimadaada ku yaal. Waryaa, Carab oo dhan ninka soo afjaray waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Xasan Gurguurte iyo xulfadiisa waxaan kula talinayaa iyo Jabuutiga, war Somaliland ictiraaf. Intaad rag iska dhigtaan, xiniyeysu yeeshaan, Somaliland ictiraafa. Noqon mayso cadowgiina, noqon mayso. Waxaad idinku ka dhigataan bay noqonaysaa Somaliland. Suma wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya, waxaad idinku ka dhigataan ayay Somaliland noqon doontaa. Amba wadkiinay noqon doontaa, amba xabiibkiinay noqon doontaa. Sidaad idinku ka yeeshaan Ayay noqonaysaa. Ictiraafkeedana waxba ka qaban kari maysaan. Waxaanu samaysanay calan, waxaanu samaysanay lacag, waxaanu samaysanay ciidan, waxaanu samaysanay xuduudo, waxaanu samaysanay baarlamaano, waxaanu samaysanay golayaal, waxaanu samaysanay haykal dowlad oo waxa weye cis iyo sharaf iyo karaamo leh oo dhammaystiran. Adduunyaduna waa nagu ictiraaftay. Dhuuso nagu soo cawri, duco iyo habaartoona annagu Xasan Sheekh Maxamuudow kaagama baahnin. Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ila daawada, waa tana.
Gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, daris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka. Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland, laakiin Somaliland way aragnimo badan bay u leedahay inay dhibtaa iska difaacdo oo ay xaqna u leedahay inay iska difaacdo. Waxaan shacbiga mar labaad, maadaama arrintaasi jirto, ku adkaynaya in meelahan aynaga soo gelayo ay xasilooni darridu ka mid tahay. Marka aynu nabaddana ilaalino, midnimadeennana ilaalino, qarannimadeenna ku faraadayno. Waxaan Ilaahay uga barayaa dhammaan wixii buka in Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay badan khayr qaba hayna siiyo. Oo ku celinaya, Ilaahay wixii xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha siiyo.